بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kani waxa weeyaan dariskeenii labaad ee kitaabkeenii Alfaraa'id Almuyasar. Qaala almusanifu xafidahu Allahu: aayaat almawaariith. Sheekhu halkan wuxuu inoogu keenay aayaadkii dhaxalka ee ku jiray Suuratu Nisaa, aayaddii 11aad iyo tii 12aad oo isku xiga, iyo aayaddii u dambeysay suuradda ee 176. Aayadahaas oo si fiican dhaxalkii u faahfaahinaya ayuu sheekhu inoo keenay. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunsayayni. Yuusiikum Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu idinkula dardaarmayaa, wuxuu idin farayaa, fii awlaadikum, fii shani awlaadikum, caruurtiina amuurahooga. Lidakari, kalab waxa u sugan oo yeelanayaa, mithlu xadi lunsayayni, laba dhidig dheeftood ayuu yeelanayaa, oo uu wiilkii inta u qaadanayo waxay la mid tahay inta laba gabdhood ay qaadanayaan. Fa in kunna, haddii ay yihiin, nisaa'an, dumar, fowqa thnatayni, laba iyo wixii ka badan ah, falahunna, waxay leeyihiin, thuluthaa maa tarak, wixii meydku uu ka tegay laba daloolow saddex dalool ayay leeyihiin, oo marka saddex loo qaybiyo laba meelood ayay leeyihiin. Wain kaanat waaxidatan, haddii ay gabar keliya tahay, falaha nisf, nus ayay markaa iyadu ay yeelani. Markaa sidaasay dumarkii wax ku qaadani, wixii soo hadhana dee casabadiibaa qaadani, baaqi sugayaashiibaa qaadan. Waliabaweyhi, labadiisii aabbo, waa aabbiyo hooye ee, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa iyagii ka mida, assudusu, sudus ayuu leeyahay. Sudusna waxa weeyaan xoolihii oo lix meelood loo dhigay, loo qaybiyey meel ahaan weeyi. Waayahay, likulli waaxidin minhuma sudusu, sudus ayuu yeelanayaa mid kastiba, mimaa taraka, wixii uu markaa uu ka tegay meydkii. Waa goorma? In kaana lahu walad, waa haddii uu caruur ka tegay. Haddii aanu ka tegin ka waran? Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Fain lam yakun lahu walad, haddii wax walada ama wax caruuri aanay meydkii u sugnaaninoo aanu ka tegin, oo wawarihahu, ay dhaxlayaan, abawaahu, aabbiyo hooyo, faliummihi, hooyo waxa u sugnaanayo yeelanaysaa, athuluthu, thuluth, oo ah saddex meelood marka xoolihii loo dhigo meel ahaan bay qaadani, wixii kalena dee aabbo ayaa casaba ku qaadan. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii uu meydkii walaalo ka tegay, walaalahaasi noocay doonaanba ha noqdaane, faliummihi sudus, hooyo markaa sudus ayay yeelani. Waayahay, hooyo markaa sudus ayay yeelanoo walaalihii baa riixay sidii caruurtuba ay u riixeen. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii bihaa, uu dardaarmayo meydku, aw deynin, ama deyn kadib. Oo markaa wasiyadii, dardaarankii iyo deyntii kadib, marka labadaa la bixiyo ayaa waxa weeyaan ay qeybtii imanaysa. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo caruurtiina, laa tadruuna, garan maysaan, ayuhum aqrabu, ka idinku dhow, lakum, idinka, nafcan, nafci ahaan iyo waxtar ahaan ka idinku dhow idinku garan maysaan.
Fariidatan min Allah, arrintani waa fariida, waxa weeyaan qadarid alla, qad alla xagga alle ka timid, oo fariido weeyaan, fariido xagga alle ka timid weeyaan. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ina Allaha alle subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahaada caliiman mid cilmi badan, mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Marka aayaddani waxa weeyaan yuusiikum Allahu fii awlaadikum, waxay dhaxal siisay caruurtii iyo labadii waalid ayay dhaxal siisay. Marka haddii aynu yar faahfaahino aayadda, qaybta hore ee aayaddu, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Intaasi waxay ka hadlaysaa dhaxalkii caruurta. Marka habka ama qaabka ay caruurtu u dhaxlaan waxay noqonaysaa meydkii markuu caruur ka tago, caruurtii saddex mid uunbay noqonayaan: inay kuwa isku dhex jira noqdaan oo wiilal iyo gabdho isku dhex jira oo mukhtalada, ama inay noqdaan gabdho keliya ama dumar keliya, unaathun khullas, ama inay noqdaan kuwa lab keliya ah, wiilal keliya mathalan, dhukuur khullas ay noqdaan, amaba dee aanu waxbaba meydkii ka tegin, dadba aanu ka tegin. Alla subxaanahu waa kale, lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wainaasan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala iskale mulkiga samaawaadka iyo dhulka. Cidduu doonu abuuraa, qofkuu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho, ka kale uu doonana wuxuu u hibeeyaa wiilal. Hadduu doonana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isugu dhex daraa. Qofka uu doonana Alle subxaanahu watacaala caqiim iyo madhalays ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigaa. Marka saddexdaa midun bay noqonayaan. Mathalan gabdho keliya, mathalan wuxuuba ka tegey gabdho iyo wiilal isku dhex jira. Gabdho iyo wiilal isku dhex jira haddii uu ka tago, waxa weeyaan kii labka ahaa wuxuu qaadanayaa laban laab tii dhiddiga ahayd, oo waxa uu daliila lidakari mithlu xadi lunsayeyni, oo casabatun bilghayr baa la yidhaha. Hadduu ka tago gabdho keliya masalan, laba midun bay gabdhihii noqonayaan: inay inan keliya tahay, markaa nus bay qaadani. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu baa u daliila. Haddii laba iyo wax ka badan uu ka tagana, thuluthaan ayay qaadani, ama saddex dalool oo laba dalool. Fain kunna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak ayaa u daliila. Hadduu inamo keliya ka tegey, dhukuur khullas uu ka tegey, laba midun bay noqonayaan: inan keliya inuu noqdo iyo inuu ay noqdaan laba iyo wixii ka badan.
Mid keliya hadduu ka tago, maalkii oo dhan ayuu wada qaadani. Oo markaa ilayn inantii gabadhii markay kelideed ahayd haddii ay nus qaadatay, isaguna ilaa waa labanlaabe, waa inuu xoolihii oo dhan wada qaato. Haddii inamo badanoo laba iyo wax ka badan uu ka tagana, dee wixii xoolihii uu ka tegey si isleeg ayuunbay dee markaa u qaybsani. Marka khulaasadii waxa weeyaan, carruur meydkii markuu ka tago, ama waa isku dhex jir oo waa lidakari mithlu xadil unthayeyni weeyi, ama waa gabdho keliya oo tii keliya haydna nus bay qaadani, kuwii badnaana thulusaan bay qaadani, ama waa wiilal keliyahoo kii keliyahaa wuu wada qaadani xoolihii, hadday bataanna dee si isleeg ayay u qaybsani. Qaybta labaad ee aayadda ee waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaahu faliummihi thuluth. Qaybtaa dambe aayadduna waxay dhaxal siinaysaa aabbo iyo hooyo. Mathalan qaybta aabbo haddii aynu ku horeyno, aabbo xaaladiisu waxay noqonaysaa uun saddex xaaladood uunbuu wax ku dhaxli. Waa mar uu sudus ama lix daloolow hal dalool u qaadanayo oo keliya, iyo mar uu suduskii iyo baaqigii isku darsanayo, iyo mar uu casabo nimo wax ku dhaxlayo oo baaqi suge u noqonayo. Marka u horeysa mathalan waxa weeyaan, mathalan wuxuu ku dhaxlayaa sudus keliya ayuunbuu qaadanaya. Marka waa marka ay joogaan carruur wax dhaxlayaa, marka ay joogaan weeyi, caruurtaasoo lab ah, waa wujuudu farcin waarisin mudakkar, carruur wiilalah markay joogaan weeyaanoo waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad ayaa u daliila. Markaa sudus khaliya ayuu qaatay, ama waxaabuu qaadanayaa suduskii iyo wuxuu isku darsanayaa baaqigii ayuu isku darsanayaa. Waayahay, waa bilfard maca tacsiib buu qaatay. Markaana waa marka caruur gabdha ah, waa marka meydka uu ka tago, waa bishardi wujuudi farcin waarithin unthaa, dhidig iyo aabba markay kulmaan, suduskana wuu iska qaadan, iyagiina waxbuu la cunayaayoo wuu la qaybsan. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Mar baa jirta markaa uu casabanimo ku qaadanayo xoolihiiba, markaana waa marka aanay joogin wax caruuri haba yaraadee, dhidig iyo lab midna aanu joogin. Waa cadamu wujuudi farcin waarisin lilmeyti mutlaqan. Fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi thuluth ayaynu aayadda ku soo marnay. Haddii ayna caruuri joogin aabbiyo hooye ay dhexlayaan, hooyadu thuluth bay qaadanaysaa, intii kalena ayaa qaadanaya, intii kale odayga aabbo ayaa casabanimo ku qaadanaya. Qaybta hooye haddii aynu eegno habka ay wax u dhexlasa, iyana saddex hab ayay wax ku dhexlasaa. Waa mar ay sudus qaadanayso, lix dalool oo hal dalool, iyo mar ay thulus qaadanayso, saddex dalool oo hal dalool, iyo mar ay qaadanayso thulusul baaqi, waxa loo yaqaano thulusul baaqi ay qaadanayso. Xaalkeegu waa sidaa. Marka ay sudus qaadanayso waxa weeyaan marka caruuri ay joogto ama walaalo laba iyo wax ka badani ay joogaan. Waa wujuudu alfarci alwaaris, waxa weeyaan caruur baa joogta ama waxaba jooga laba walaal iyo wax ka badan. Marka waxa u daliilo waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad. Markaa sudus ayay qaadani hooyo. Iyo fain kaana lahu ikhwatun, haddii ay walaalo joogaan, faliummihi sudus, sudus ayay qaadani. Marka hooyo sudus baa lagu riixay haddii ay caruuri joogto ama walaalo laba ah iyo wax ka badan ay joogaan. Haddii kuwaa la waayo, hooyo thulus ayay qaadani qaybta labaad. Markaana waa laba cadamo, waa marka la waayo caruur wax dhexlasa iyo walaalo laba iyo wixii ka badana la waayo. Cadamu alfarci alwaaris, cadamu jamcin min alikhwa. Waa u daliila fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi athuluth. Waayahay, oo markaa mar haddii caruur la waayo ama walaalo laba iyo wixii ka badan la waayo, thuluskeygay qaadanaysaa. Tan Soomaalidu tidhaahda habar welad weyday, welad weladkeed weyday, walaalo laba a weyday, thulus la weecatay ama ku mayraatay. Qaybta saddexaad waa thuluthul baaqi weeyaan, oo waa markaa xaalad ay kulmeen labadii waalid iyo axadu zawjayn, odaygii, zawjkii iyo masalan waxa kulmay aabbiyo hooyo ayuu meydkii ka tegey, ama wuxuu ka tegey xaaskii baa noolo, odaygeegii baa dhintay, xaaskii iyo aabbiyo hooyo ayuu meydkii ka tegey. Marka xaaladaasoo waxa weeyaan saxaabadu ku ijtihaadeen hab markaa yani waxa weeyaan ayay u qaybiyeen qawaaciddii dhaxalka ka yar duwan oo ay ku ijtihaadeen, oo waxa weeyaan xaaladdan iyada ah haddii sidii caadigii loo qaybiyo, hooyada ayaa aabbihii ka xoola badani, isaana lama doonayo. Markaa mar waxa weeyaan way ka badaniyo way ka fara badani, labada goorba way ka badani. Markaa si arrintaa loo xalliyo ayay culimmadu ku ijtihaadeen oo thuluthul baaqi ayay u bixiyeen. Waxay qaadanaysaa thulus maaha ee way ka yar tahay oo waa sudus iyo rubuc, laakiin ta'aduban maca alqur'aan ayay waafajiyeen kelmaddii thulus ee qur-aanka ku soo aroortay. Markaa isku soo ururi, hooyadu markaa saddexdaa goor ayay wax ku qaybsani, wax ku qaadani. Waa mar sudus ay qaadatay oo markaa caruur iyo walaalo laba iyo wax ka badan ay joogaan, mar thulus ay qaadatay oo labadaaba la waayey, iyo mar thulusul baaqi ay qaadatay oo waa marka labadii waalid iyo zawj ama labadii waalid iyo zawja ay kulmeen. Aayadda 12aad Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum, rago, waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu xoolihii ay ka tageen nus baa idiin sugnaaday, in lam yakun lahunna walad, haddii wax caruura aanay ka tegin. Fain kaana lahunna waladun, haddii caruur ay ka tageen, falakum rubucu, rubuc ba idin qaadani, mimaa tarakna, wixii ay ka tageen, min bacdi wasiyatin yuusiina bihaa, yani waxa weeyaan wasiyo iyo dardaaran ay dardaarmayaan kadib, ow daynin, ama dayn kadib ayaydin intaa qaadan. Walahunna, iyaguna xaasaskii waxay leeyihiin, alrubucu, rubuc bay leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen xoolo, in lam yakun lakum walad, haddii aydan wax caruura ka tegin. Haddaba fa in kaana lakum walad, haddii caruur aad ka tagteen, falahunna thumunu, thumun bay leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, oo markaa sideed meelood hal meel weeye. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, tuusuuna bihaa, aad dardaarmasaan, aw daynin, ama dayn kadib. Wain kaana rajulun, haddii markaa la helo rajulun nin, yuurathu kalaalatan, kalaala ahaan lagu dhaxlayo. Kalaaladiina waa qofkii aan asal iyo farac midna lahayn oo macnaha goblanahoo aabbana uma joogo, caruurna kamuu tegin. Aw imra'atun, macnaha ama haweeney baa dhimatay, waxa weeye kalaala iyaduna, oo walahu markaa meydkii uu ka tegay akh, walaalkii buu ka tegay, oo ukhtun, ama walaashii buu ka tegay. Walaasha kuwaasina waxa weeyaan waa kuwii xagga hooye, awlaadul waladul um weeyi. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo iyagii ka mida, asudusu, sudus buu qaadani markuu kelidii yahay, ama dhidig ha noqoto ama lab ha noqdo, sudus bay qaadan ama u qaadan. Fain kaanuu, haddii ay yihiin, akhara min daalika, intaa haddii ay ka bataan, laba iyo wax ka badan ay noqdaan, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluth ayay shuraaka ku noqoni oo markaa ay qaybsani, labkooga iyo dhidigooguna waa isku mid, lidakari mithlu xadil unthayeyni waxa weeyaan u qaybsan maayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusaa bihaa, waxa weeyaan la dardaarmayo, aw deynin, ama deyn kadib, gayra mudaarin, kaasoo markaa aan lagu dhibaynin warathadii, oo masalan thuluthkii waa inaanay ka badinin, thuluthkii waa inaanu ka badin wasiyadii. Waayahay, wasiyatan min Allah, waa wasiyo xagga Alle ka timid. Wallaahu caliimun xaliim, Ilaahay ka cilmiga badan weeyaan ee xaliimun, dulqaadka badan weeyi. Aayaddani marka waxay dhaxal siinaysaa labadii zawj, odaygii iyo xaaskiisii iyo waladul um ayay dhaxal siinaysaayoo waa aayadda 12aad. Marka haddaynu zawjka, odayga haddii aynu ku horeyno, sayga haddii aynu ku horeyno, laba xaaladood ayuu wax ku dhaxlaa. Mar nus buu qaataa, xoolaha badhkood buu qaataa, marna rubuc ayuu qaataa. Nuska wuxuu qaadanayaa marka xaaskiisii dhimatay aanay ka tegin wax carruur ah, carruurta ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, siday doonaan ha ku yimaadaan.
Wa cadamu alfarci alwaarithi lahaa. Markaa nus buu qaadan, oo aayaddu waa tale: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Haddii aana caruur ka tegin, nus baad leedihin. Marna rubuc bay qaadan ayuu qaadan, waa markay dee caruuri joogto, xaaskiisa ay caruur ka tagtay. Fain kaana lahunna waladun falakuma arubucu mima tarakna. Hadday caruur ka tageen, rubuc baad leedihiin. Marka isagu waa labada xaaladood, mar nus qaadanaya oo marka caruuri aanay joogin, iyo markuu rubuc qaadanayo caruuri joogto. Xaaskii haddii aynu eegno ama xaasaskii, iyaguna laba xaaladood bay wax ku qaadani, oo maray rubuc qaadanayaan oo marka aanay caruuri joogin oo odaygoogii dhintay kamuu tegin waa caruura. Caruurtaa markaa ama dumarkani ha dhalaan ama cid kalaba ha u dhasha isaga caruur waa inaanu ka tegin. Markaa rubuc bay qaadani. Waayahay, markaa waata aayadula: walakum walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Rubuc bay qaadanayaan wixii aad ka tagteen maal haddii aydaan caruur ka tegin. Marna thumun bay qaadan, oo xoolihii sideed loo qaybiyey ayay hal meelood qaadani. Marka ama ha bataan ama mid keliyeeda ha ahaadaan, marka way qaybsanayaan un hadday bataanna thuluska thumunka. Markaasna waa markaa meydkii odaygii dhintay, zawjkii markuu ka tegay weeyi, caruur buu ka tegey. Caruur hadday uu ka tegey, way riixayaan markaa oo thumunkii ayay geynayaan, oo waa wujuudu lfarci alwaarithi lahu. Marka ama dumarkani ha u dhalaan ama cid kalaba ha u dhasho. Fain kaana lakum waladun falahunna athumunu mima taraktum. Fain kaana lakum walad, haddii caruur aad ragow ka tagteen, falahunna waxay leeyihiin athumunu, thumun bay leeyihiin, mimaa taraktum, wixii marka aad ka tagteen. Qaybta dambe ee aayadduna waxay dhaxal siinaysaa walaalihii xagga hooye ayay dhaxal siinaysaa. Wain kaana rajulun yuurathu kalaala, walaalihii xagga hooye, awlaadul um, waladul um ayay dhaxal siinaysaa, oo iyaguna xaaladahoogu waa saddex. Waayahay, mar waxay wax ku qaataan sudus bay mar qaataan, marna thulus bay qaataan, marnaba dee waxba ma qaataan. Sudus ama lix dalool oo hal dalool waxay qaataan, waxa qaadanaya markuu meydkii ka tago qof keliya. Horta kalaalo waa inuu yahayoo waxa weeyaan goblan yahayoo caruurna kamuu tegin, asalna kama tegin, asal iyo farac aabana kama tegin. Waayahay, markaa kaa suduska qaadanaya markuu kelidii yahay, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo, waa isku mid wey, waa isku mid. Markaa sudus buu qaadan. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan walahu akhun aw ukht falikulli waaxidin minhuma sudusu, mid kastaa sudus ayuu qaadanay. Waayahay, waa awlaad um. Thulus goormay qaadanayaan? Waa hadday bataan.
Waa hadday bataan, waayahay, oo markaa laba iyo wixii ka badan ay noqdaan, gabdho khaliya ha noqdaan, wiilal khaliya ha noqdaan, ha isku dhex jiraan, iyaga ragga iyo wiilasha iyo gabdhuhu waa isku mid wey. Fain kaanuu akhara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Haddii ay mid ka bataan, waxay qaybsanayaan thuluthka. Marna waaba la xijaabayo, dee waxa weeyaan dhaxalkiiba waa laga xijaabo. Waa markay dee carruuri joogto. Carruuri markay joogto, waladul um farculwaaris mutlaqan hadduu joogo, meeshaba waa laga saaray. Ama al aslu dakar baaba jooga, lab asala ayaaba jooga, oo masalan aabbaa jooga, awow baa jooga, meesha way ka baxayaan. Ama carruurtii baaba joogto, ibni iyo ibnul ibni iyo binti iyo bintul ibni iyo kuwaasaaba jooga. Marka iyagana xaaladoodu awlaadul um, walaalihii meydka xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, waa mar ay sudus qaadanayaanoo waa markay keli yahay ama inan keliya ama inan keliya, ama waa mar ay bateen oo laba iyo wax ka badan ay noqdeen oo markaana way qaybsan, iyo markaa dee mar laba xijaabay weeyi. Aayadda u dambaysa waxa weyne suuraddu ku dhammaato, qaala tacaalaa: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan, waxa weeyaan arrimahaasay ku weydiinayaan, dhaxalka iyo arrimihiisa. Yastaftuunaka, su'aalay ku weydiinayaan. Qul illaahu yuftiikum, waxaa tidhaha Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinku jawaabaya, filkalaala, kalaadada sha'nigeega Allah idiin jawaabaya. Oo in imru'un halaka, haddii uu qof dhinto, waayahay, laysa lahu walad, kaasoon walad lahayn oon carruur ka tegin, walaa waalid, asalna aan lahayne, waa kalaalihii, oo walahu ukhtun, gabadh ay walaala yihiin ayuu xagga adduunka kaga tegey. Marka ama xagga aabbaha ka walaala noqdaan ama xagga aabbe iyo xagga hooyaha ka walaala noqdaan, waayo aayaddani waa tii dhaxal siinaysay walaalaha xagga aabbo iyo xagga hooyo iyo kuwa xagga aabbo oo keliya. Falahaa nisfu maa tarak, wixii uu ka tegay nuskeed ayay leedahay. Wa huwa yarihuhaa, isaguna wuu dhaxliyo, hadday iyadii dhimato walaalkeed wuu dhaxli, in lam yakun lahaa walad. Waxa weeye mar haddii aanay wax walada lahayn oo isagu casabanimo ayuu baaqi isugu noqono, baaqi buu wax ku qaadanay, iyadu nus bay qaadatay. Waayahay, xoolihii buu da iska wada qaadanay hadday iyadu nus qaadanaysay. Fa in kaanat athnatayni, haddii ay yihiin laba iyo wixii ka badan, falahumaa, waxay leeyihiin athuluthaani, gabdhihii saddex dalooloo laba dalool bay yeelani, mimaa taraka, wixii uu ka tegey ayay yeelani. Wain kaanuu, hadday yihiin ikhwatan rijaalan wa nisaa'an, falidakari mithlu xadi lunhayayn. Wain kaanuu, hadday yihiin waxaan meydka dadkanu ka tegay, ikhwatan walaalo, rijaalan raga iyo wa nisaa'an kuwa dumar oo isku dhex jira, falidakari kalab waxaa u sugan mithlu xadi lunsayayni, laba dhidig dheeftood ayaa u sugnaanasa. Yubayinu allaahu lakum an tadiluu, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idiin caddaynayaa arrimahan, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin. Wallaahu Bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta kii og weeyaan. Marka aayaddani 176 iyadu waxay dhaxal siinaysaa walaalaha ligayri al um, kuwa walaalaha hooyada maahee kuwa kale, waa kuwa ashiqada ah ama li'abka ah, kuwa meydka xagga aabbo iyo xagga hooyaba ay ka walaala yihiin ama xagga aabba ay ka walaala yihiin. Marka habkay u qaybsanayaan wuxuu shabahaa habkii carruurtu ay u qaybsanayeen un weeyaan. Waa habkii uun baa la raacayaayo. Saddex arrimood midun bay noqon karaan walaalahani: inay yihiin kuwa isku dhex jira, waayahay, oo wiilaliyo gabdha isku dhex jira, ama gabdho khaliya, ama inama khaliyun bay noqoni. Marka hadday isku dhex jiraan, mathalan mukhtalad, waxa weeyaan dee waa lidakari mithlu xadi lunthayeyno. Ka labi wuxuu qaadanayaa laba dhidig dheeftood ayuu qaadanayo, casabatun bilghayr weeyi. Marka waa markay isku dhex jiraan. Oo aayaddu waa tale: wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xadi lunsayayni. Marka waa markay mukhtaladka yihiin. Haddii marka ay noqdaan gabdho keliya oo meydkii uu ka tegey walaalihiya, iyaguna laba midun bay noqonoo inay gabadh keliya noqoto, markaa dee nus bay qaadani, nus bay qaadani. Gabadha walaala ahaayeen ama xaggaa hooyiya xagga aabbaha ka walaal noqdaan ama xagga aabbo keliyaba, nus ayay qaadani. In imru'un halaka, waati aayadda ahayd, laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Yani waxa weeyaan nus bay leedahay markuu gabadh keliya uu ka tago. Haddii ay bataanay laba iyo wax ka badan noqdaanna, dee waa thuluthaan, waa saddex daloolow laba dalool. Fain kaanata thnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Haddii ay laba iyo wax ka badan yihiinna thuluthaankoogii ayay qaadani. Haddii inama wali wiilal keliya uu ka tegay meydkiina, waayahay, laba midunbuu noqona, wiil keliya inuu noqdo, inan keliya, dee markaa xoolihii buu iska wada qaadani, ilayn inantii keliya ahayd waatii nuska qaadatay, isna labanlaabkii waa inuu qaato. Xoolihii buu baaqi suganimo ayuu xoolihii casabu ku wada qaadanayo. Wahuwa yarithuhaa in lam yakun lahaa walad, maalkii oo dhan buu qaadani. Hadday bataan ka waran? Dee way qaybsanuun, way qaybsanoo si siman ayay u qaybsani. Marka iyagana xaaladahoogu waa saddexdaa: walaalihii xagga aabbiyahay xagga hooyo, ama walaalihii xagga aabbo oo keliya, waa mar ay mukhtalad yihiin oo waa falidakari mithlu xadi lunhayayn weeyi, waa labanlaab buu wiilkii qaadani gabadhaha. Ama waa mar dumara yihiinoo hadday kelideed tahayna nus bay qaadani, hadday bataana thuluthaan bay qaadani. Ama rag khali ay yihiinoo hadduu kelidii yahay xoolihii buu wada qaadani, hadday bataana si siman ayay u qaybsami. Marka aayadahaasi waxay inoo balballaadhiyeen oo inoo soo koobeenba dhaxalkii. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.